2.3, somewhat like that, ama 2.3% inay yihiin atheist group. That means the majority of the people above 97 ayaa Ilaahay rumaysan adduunka marka la eego. Laakiin waa tiro yaroo noisy ah, intan dambe u badan inay TV-yada iyo programmo qabtaan, saan sameeyaan, bale isku dayeen inay waxooda faafiyaan. Mathalan humanistic groupkan Ingiriiska oo kale, buug yar oo nin la yidhaahdo, wiil yar oo macallina oo Bangaladesh oo galoobay ayaa risaale yar qoray oo ku tilmaamaya textbookgii mulxidka yar, ardayga yar textbookgiisii mulxidka noqonaya. Dabeetana every secondary in England and Wales baa filayaa bay u qaybiyeen. Yani waa iraadat ililxaad, dadku inuu mulxidiin noqdo waa la raadcaynayaa. Waxa aynu hadda ka warramaynaa wuxuu yihi markaasi argumentskaasi u dhaxeeya labadan group ee ah groupka atheistka ah. Laba argument bay leeyihin baynu nihi. Midi waa eternity, dunidu in ama universe inuu weligiiba ahaa wax soo jiray, static iyo steady iyo isbeddel aanu lahayn. Kaa argumentkii kasoo horjeeda baynu ka warranay shalayto oo tilmaamayay inay mar bilaabantay ama wax weligeed soo jiray inaanay ahayn. Maantana waxaynu tilmaamaynaa argumentkoodii labaad ama doodoodii labaad oo sheegaysa haddii chance badan laysa siiyo oo waqti badan laysa siiyo oo dhacdooyinku iska dhacaan, iska dhacaan, iska dhacaan by chance, million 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 years baa maqashaan iyagoo le billion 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 years marka lasoo wado ay waxaasi dhacaan, then bini aadam wuu noqon karaa, wax macnala wuu soo bixi karaa. Waa probability bay leeyihin. Dunidan oo dhamisay u jirtaa waxay leeyihiin coincidence, by chance, waa uun evolve garowday muddo markii la joogo, malaayiin malaayiin sanaba waxaa yar isbedelaan, malaayiin malaayiin sanaba waxaa yaroo kale isbedelaan, kadibna waxan baa soo baxaa. Qolada kasoo horjeeda waxay isticmaalaan design argument. Waxay idhaahdaan design waa tasmiim, waa in la design gareeyey, wax loogu talagalay, model la rabay inuu soo baxo inay tahay dunidu. Waagii hore qolada philosophigu teleological argument bay odhan jireen. Teleology waa waxay ku tilmaamaan alcila alghaa'iya luqada Carbeed. Teleological argumentka waxaa isticmaalayay falaasafadii hore Greega oo uu ka mid yahay Socrates, uu ka mid yahay Plato, uu ka mid yahay Aristotle. Falaasafadaa hore waxay u arkayeen dunida tani sida ay u design garaysantay iyo waxaan design ka muuqda inaan suurtagal ahayn biduuni Ilaah inay jirto. Waxay leeyihiin cid design garaysay, designer waa inuu jiraa, cid ka dambaysay oo dunida tan saan u design garaysay. Diimaha Abrahamiga ay ku tilmaamaan ama samaawiga ah, Christian, Yahuud, Muslim, intuba way adeegsadaan argumentka kan. Oo matalan falaasafadii muslimiinta ahaa, Alghazali ama Ibnu Rushdi oo kale, waa daliil lcinaaya aw daliil nidaam wuxuu ku tilmaamo bugaagtiisa uu kaga warramo, iyana u adeegsan jireen. Quruun alwusta markii lasoo gaadhay kadib, Thomas Aquinas, philosopherkii reer galbeed ee la odhan jiray ee Kristanka ahaa, ee buuggiisa uu ku tilmaamayo five ways loo caddayn kara Ilaahay jiritaankiisa, waa argumentkiisa shanaad. Saint Thomas Aquinas waa argumentkiisa shanaad ee buuggiisaasi oo uu ku doodayo designkaasi inuu muujinayo. Raggii ka dambeeyey, William Derham waa ka qoray Physico Theology, ama ninka caanka ee William Paley la yidhahdo. William Paley waa oday Ingiriisa. Bug buu leeyahay Uu kaga warramayo natural theology baa la yidhaahdaa, the natural theology. Theologygu waa dee cilmulkalaamkii, caqiidadii oo scientific ama natural ah. 1802 ayaan filayaaba buuggiisa la daabacay Yurub. Buug aada u caana buu noqday. Waxa uu ku weliba caan yahay weedhiisan ay ku tilmaamaan ama phrase-kan la yidhaha watchmaker. Watchmaker. Watchmakerku waa tusaalayaashu soo qaadanayay saacad. Saacaddu geerar yaryar iyo wax yaryar oo yaryar oo isku wada xidhxidhan bay leedahay. Saacaddu maxay sheegaysaa? Saacaddu waxay tilmaamaysaa bay leeyihiin. Miyaad rumaysanaysaa ciiduma intay isu tagtagtay million million years geer yar noqotay, haddana kuwa kale isu tagtagay million geer yar, labadii geer baa isalay, dabeetana automatically saacad baa iska soo baxday? Dunida wax rumaysanaya ma ku jiraan hadaynu idhaahno saacad baa iska samaysantay through evolution? Malaayiin sane kadib markii ay soo jirtay dunidu ayuunbaa maxay saacadii ka soo baxday? Wax la rumaysan karaya maaha. William Paley wuxuu leeyahay watchmaker design ayuu analog waxay ku tilmaamaan ama analogy ayuu isticmaalaya. Uu leeyahay sida saacaddu ay qasdi u tilmaamayso ama ay u tilmaamayso cid ka dambaysay inay jirto, ayaa dunida tani waxay u tilmaamaysaa, buu leeyahay, wax ka dambeeyay inuu jiraa, cid abuurta inay jirto. Haddaba haddaan soo koobno warkan oo dhan, burhaanka kan oo kutub alfalaasafa almuslimiin, Burhaan alcinaaya waa la yidhaahdaa, Alburhaan alghaa'i waa la yidhaahdaa, Burhaan alnadm oo Burhaan alnidaam intaba waa la yidhaahdaa. Burhaankani wuxuu sheegayaa casrigan dambana saynisyahanadan dambe waxay isticmaalaan iyagu atasmiim adhaki, waxay yidhahdaan intelligent design. Intelligent design waxay leeyihin atasmiim adhaki, dakinimadu bay leeyihin ama intelligent wuxuu uu tilmaamayaa waxa weeyaan bele waa basmaad, waa shaabad ku taalla wax kasta oo mucaqad ah oo sheegaya waxaan ciddii samaysay intelligencekeedu intuu leekaa. Yani haddaad si dhinac dhigto, carruurtu markay cayaarayso waxaan ay sameeyaan iyo gantaalka naasi cirka u dirto, mid waliba wuxuu ka tarjumayaa maxay? Cidda samaysay aqoontiisii iyo intelligencekiisii iyo waxgarashadiisii bay ka tarjumaysa. Socokaa maaha? Idan shay waliba bay leeyihin waxaa ka muuqanaya design, intelligencekii ciddii samaysay baa ka muuqanaya. Haddaynu soo koobno markaasi, waxaan wuxuu ku salaysan yihiin laba muqadamo ama saddex muqadamo. Muqadamada koowaad waa muqadamo sheegaysa ashyaadan aynu arkayno in nidaam ka muuqdo, design inuu ka muuqdo. Mathalan, haddaad socoto aad dhagax caadiya meel ka hesho, dhagaxaad eegtay, dhabarba waad ka eegtay, wuxuu kula muuqanayaa dhagax iska caadi, laakiin meel goda baad gashay. Godkii waxa yaalla dhagxan caadiya iyo dhagax weyn oo sawir leh, oo wax ku sawiran yihiin, oo far ku qoran tahay, oo wax ku samaysan yihiin baad aragtay. Labadaa dhagax inay isku mid yihiin ma rumaysanaysaa? Yaa rumaysanaya? Mise markiiba caqligaaga waxaa kusoo degdegaysa su-aala: yaa sawiradan sawiray? Qarnigii misaad baa la sawiray? Dadkii halkan deganaan jiray nooc may ahaayeen? Waayo design baa kaaga muuqday. Dhagixii hore caadiga dhagaxbu kula ahaa, laakiin kan markaad aragtay maskaxdaad markiiba dib waxay u xisaabisay inaad ku xisaabtanto Design inuu ka muuqdo. Yani waxay leeyihiin culuum dhan ayaa maanta farsamadan ku salaysan. Archaeology oo dhan muxuu ku salaysan yahay? Archaeology oo dhami nimanbaa ciid qodqodaan, bay baarbaaraan ama dhagax yar, laf yar, dheri yar, waxbay soo helaan. Waxaasi waxaa la yidhahdaa wuxuu tilmaamayaa xadaarad hore iyo meeshan inay magaalo ahaan jirto, saan ahaan jirto. Archaeology oo dhami cid soo aragtay dad hore meeshan deganaan jiray iyo waxaan oo dhami ma jiraan. Waxaa laga deduce gareeyey, waxaa laga soo dhambalay sawirkan yar ama falaastan yar ama waxan yara la helay meesha laga soo helay ayaa laga akhriyay. Ama mathalan cilmigan criminology, dembi baadhka, meel baa dembi ka dhacaya ama waxbaa dhacaya, qolada criminologyga loo yeedhaa, waxa meesha yaallay urursadaan. Unbaa aragtaan iyagoo ay bacya gashadaan, kolba wax meesha ka qaaday, wax meesha ka qaaday, wax meesha ka qaaday. Maxay rabaan? Bacahani ma qof bay sheegaysaa mise waxbay sheegaysaa? Waxay rabaan raadraac, daliil. Waxa kani ma cid intelligent ah oo fakeraysaa samaysay mise wax iska dhacay, waxba accident isaga dhacayba, mise waa wax intelligence uu ka dambeeye, takhtiit, oo markaa waxay u baahan tahay waxa la daraaseeyo ilaa iyo natiijo laga gaadhayo? Waxaynu leenahay marka dunida waxa qalab yaalla ama wax allaaliya waxa saynisku inoo sheegaya, wuxuu doonaba ha ahaado, xidigahan, cirkan, dhulkan siduu wareegayo, waxa ku nool, noolaha jooga, roobkani siduu soo da'ayo, bini aadamku siduu noolyahay, noolaha kale siduu noolyahay, cellka yara jirkaaga ku jiraa siduu shaqeeyo, hemoglobintu jirkaaga siday u gaadho, wax kastoo aynu daraasayno waxaynu ka dhex arkaynaa nidaam. Shaygu inuu munadam yahay iyo inuu hayru munadam yahay waa la kala garanaya. Markaa inuu shaygani nidaam uu leeyahay uu maray oo la tandiimiyo loogu talagalay iyo in wax by chance isaga dhacay yahay, waa laba wax oo la kala garan karo, soo maaha? Mathalan ishaada, isha bini aadam, haddaynan daraasayninba siday sawirka u qaado iyo waxaan u samaysay iyo waxaan oo dhan oo ah bini aadamku waxa allaaliya wuxuu technology isticmaalaa waa dabeecada uu qalliday, waa nature-koo la taqliidiyey siduu u yaallo. Ishan waxaan kamara haysaan oo dhami sida ishan u shaqayso ma u shaqeeya. Laakiin mathalan ishaada waxay ku jirtaa meelaha jirkaaga ugu safesan, way jilicsantahay, soo maa? Wax kastoo kaaga dhaco kaa ridi karaa. Marka waxaa loo sameeyey laba koonoo adag oo shayga sidan kugu dhaca ama sidan kugu dhaca ishaada ma gelayo, isha way ka hooseysaa. Ishaadu mathalan haddii ay cabbaar wax eegto way engegaysaa, ama si kale haddaan u tilmaamno, boardkaaba dee ku dhacaya. Imka gaadhi haddaad iska wado un muraayadda, marka dambe maxay noqonaysaa? Waa madoobaanaysaa xaddi gaadhi. Haddaan muraayadda laba safaynin maxaa soo baxaya? Beriga dambe waxay noqonaysaa dee inaad waxba ka arag. Hadday ishaadu saas isaga furraan lahayd, 3-4 sano markay kuu shaqayso dan bay noqon lahayd, ama meel boardle markaad tagtaba waxaad u baahnaan lahayd in la safeeyo. Ilaahay wuxuu sameeyey laba baal oo bidhbidhahaya, waa wiperskan gaadhigoo kale. Bishan markaad bidh ka siisa ishaba waxa weeyaan wiperka gaadhigaad shiday, waxaad nadiifinaysaa meesha tan. Hadday cabdaar baiskii eegi lahayd way ku engegi lahayd. Ilaahay wuxuu sameeyey biyo kusoo daata oo qooya oo labadan indhood markaad saa tidhaahdaba way maydhmayaan. Soo wiperska iyagoo engegan haddaad meesha mariso maxaa dhici lahaa? Lacagta yidhahdaan dee waxba ma masaxeen. Laakiin meel yar baad taabataa si ay biyo ugu shubto, dabeetana biyaha markay ku shubantay ayay maydhantaa. Ishu biyo yar bay soo daynaysaa, dabeetana labadan baalbaasaa lagu odhanayaa, dabeetana way maydhayaan. Laakiin haddii ishaada markasta biyo ay soo dayso oo ay maydhanto, maalin walba halkan biyaha kaa dareeri lahay ee biyi maayo. Halkan baa meel yaroo daloosho lahoo sankiiyo afkiiyo meesha bay ka baxayaan. Uskagii haddana sankiiyo xagga buu ka soo baxaya, halkan kaama soo dareerayo. Haddiiba wax maydhmi waayaa uu galo, qurux yar, ciid yar, wax maydhmi waayo, maxaad samaysaa? Xoqxoqdaayo, deetana waxaad tidhaahdaa way liqda.
Oo maalin walba hadday xashiish liqdo, soo qashinka dambe ma buuxsameen? Baalkaa qashiishka haddaad maalin walba ku riddo, dee maalinta dambe wuxuu noqon lahaa maxay? Walaa wuu buuxsamayaa. De hadday maalin walba xashiish liqdo, godkan yara ka dambeeya soo ma buuxsameen? Maya, waxaa loo sameeyey se halkan dambe hadday tagto, ishu watan dhaqdhaqaaqaysa, xaggan horeba waa kii kaa xoqaya, xagga dambe muxuu xoqmi waayey? Xabag yar baa Ilaahay ugu talagalo, markay xaggan dambe tagto isku duubmaysaa si aanay jidhkaaga u isha waxu yeelin. Markaad seexato subaxii baad soo toosta, waxaa tiraa xabajadaan iska maydhaya, waa wixii qashinkaaba haddana dib loo soo saaro halkan la keenay. Waagu markuu bariyay, waagu markuu baryaad haddana maydhay. Inagoon ka warramin ishani say u shaqayso, waxaynu ka warramnay mujarad usgaga ku dhaca sida ay isaga soo saarto ama ay u hagaajiso ama waynu ka warran nadaafadeeda qura. Adiga haddii lagu odhan lahaa ishaadun nadiifso, waa lagu siiyey, maad u taag hesheen? Maalin walba waxaad odhan lahayd, waar indhihii baan soo maydhanin ee halaysigo iyo way culays bay kugu noqon lahayd. Laakiin adigo aan ogeyn baa Ilaahay u sameey qaat. Miyaynu aqbali karaynaa markaa inaad tidhaahdo waxaasi design maaha, waa coincidence, waa wax iska dhacay, muddo markii aynu iska joognay unbay ishu garatay in mutation ka dhaco, laba baal u soo baxaan. Muddo markaynu iska joogno unbay garatay inay biyo u baahanto, biyo ka soo dhacaan. Muddo markaynu iska joogno unbay garatay. That's nonsense, wax suurtagala maaha. Idan designku wuxuu sheegaa maxay? Intelligence. Wax hadduu wax designed yahay oo wax la qaabeeyey, markaynu leenahay waa designed, macnaheedu waxa weeyaan ghaa'iya, wuxuu leeyahay wax ka dambeeya. Mathalan, waxaa jira Aristo markuu masaladan ka warramayay, mathalan Aristotelkii hore markuu masaladan ka warramayay, wuxuu leeyahay afar cilaa jira buu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa alcila almaadiya, alcila alsuuriya, alcila alfaaciliya iyo alcila alghaa'iya. Afartan cille uu sheegaya waa maxay? Imika mathalan miiskan yaro hortayda yaala, computerku saaran yahay, afarta cilaba waynu ka arkaynaa. Kow, cilla suuriya waxay sheegaysaa formka loo dhisayo, qaabkuu noqonaya, saxankaa ballaadhan iyo ushaa haysa iyo saxankaa kasii ballaadhan xagga sare ka saara, waa suuraddii, waa shakligii. Ka labaad wuxuu noqonayaa alcilla almaadiya, muxuu ka samaysan yahay? Muxuu ka samaysan yahay? Bir iyo loox iyo wax la isku dardaray buu ka samaysan yahay, wax isku samaysan yahay. Ka saddexaad waa alcilla alfaaciliya, waa yaa sameeyey? Maxaa leenahay? Farsamo yaqaan, nijaar, nijaarkaa sameeyey. Ka afraad aan raadinaynaa waxa weeyaan alcilla alghaa'iya. Waay, maxaa loo sameeyey? Yaa la iska sameeyey? Waxaa jirta dan laga lahaa. Alcilla alghaa'iya waxay yidhaahdaan waxay ka horeysaa waxa kale oo dhan. Marka hore waa in laga fakeraa, waxaa loo baahan yahay miis muxaadaraadka lagu jeediyo. Markii miis muxaadaraadka lagu jeediyo loo baahday ayaa la yidhi sawirkuu yeelanaya. Markaasaa la design gareeyey sawirkuu yeelanaya. Kadib ayaa farsamo yaqaan loo diro uu sameeyey. Adduunka kani cilla ghaa'iya male miya? Maya. Anything markaa designed oo aad aragto isagoo design ku taagan, macnihiisu waxa weeyaan inuu leeyahay cilla ghaa'iya, sabab loo sameeyey inay jirto. Nimanka maadiyiinta ah waxay iska leeyihiin haddii wakti allaa nihaa'iya layna siiyo, waxaana hadduu weligii soo dhacayay uu soo dhacayay uu soo dhacayay soo dhacayay, aakhirka wax fiican ma mar uun soo bixi karaa. Horta kow, weligeedba miyay jirtaa? Shalayta waxaynu ka warranay waxaa la yidhahaa Big Bang, soo maaha? Big Bangu markii dib loo celiyo waxay leeyihiin waa 13.7 something ama point eight ba iska dheer, approximately 13.7 billion years ayay dunidu jirtay leeyihiin, 13.7 billion years. Marka weligeed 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 ma jirto, mar bay bilaabantay. Afar.
14 bilyan oo sano ka hor, 14 bilyan oo sano ka hor may jirin weeyaan. Saas hadda saynisku inoo sheegaya, 14 bilyan oo sano ka hor inaanay jirin ee Big Bangku inuu dhacay maxay 14. Idan waktigu weligaa iya ma haysatid. Waa su-aasha kale isweydiinta lehe. Instantaneouskay bilaabantayba waxa kale way bilaabeen intooda ugu badan leh. Haddaan si kale u tilmaamo, waxay rabaan inayna yidhaahdaan by chance baa wax waliba ku dhaceen. Ma jirtaa? Maanta xisaab baa jirta la yidhaha probability. Probabilityga macnaheedu waxa weeyaan wax kasta in la xisaabiyo chanceka waxa isku dhici kara, inteebaa suurtagala ama chance intee leeg buu haystaa inuu shaygaasi dhaco ama samaysmo. Tusaale, haddaynu nidhaahno mathalan madbacad, madbacadda waxaa yaalla books, madbacadda waxaa yaalla baan ujeedaa letterska wax lagu daabaco. Madbacad letters tiro badan yaaliin ayaa dhulgariir dhacay ama fulkaan iyo waxbaa qarxay, madbacaddii oo dhan baa gariirantay. Sanaaduuqdii letterska ku jireen, marka wax la daabacayo soo mataqaanin in letters meel lagu dherejiyo, deetaan loogu daabaco markaa santeebka oo kale wixii lagu qori jiro oo kale de waxabaa daabaca. Waxaynu idhi madbacaddii baa markaa qaraxday, wixii sanduuq ku jiray oo dhan ayaa qarxay. Erayadii markay dhulka ku daateen baa waxaynu aragnay iyadoo maxay meelay ku qorantay "This is". Suurtagal mata boqolaal milyan oo letter intay cirka u dhacaan, markay dhulka kusoo dhacaan, halkaa afartaa letter iyo labadaa letter, shan lixdaa letter oo meel ku qoran, suurtagal ma tahay? Caqligu waxu bacisanaya maaha, waa wax dhici karaa. Laakiin ka waran haddaan ku idhaahdo madbacaddii markay qaraxday ayuunbaa waxaa soo baxay hal novel oo 500 oo page? How is it? Ma rumaysanaysaa? Dee way yaaleen, nambaro aad u tiro badan baa yaaleen, isku yaraynina. Haddaad doonto shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, tobanaan qarax baa ka dhacay. Aakhirka miyaanay buug 500 oo page qori karin? Maxaa u diiday? Yani caqligu in buu siin karaa ixtimaalaadka, chanceska in waxaasi dhici karaan in buu siin karaa, laakiin ixtimaalku wax iska furan oo weligiiba wax waliba suurtagal yihin maaha. Mar kastoo chance haddaan idhaahdo weliba buugga cajabtiisa 500 ee page-ba hal tix oo gabaya oo xidhiidhsan buu ahaa. Ya saa diideen, madbacadii baa gabayday. Ya okay, maxaa u diideen? Yani probabilityga, chanceka in waxaasi dhici karaan baa ah maxay? Chance aadaya. Mathalan, Dr. Harun Yaxya buuggiisa Creation la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi haddii lagu yidhaahdo beertii intuu la guray ayaa sarreen la dhigay, maqsinka la dhigay, sarreenkii maqsinka yaalay ayuubaa bam ku qarxay. Bamkii qarxay, sarreenkii siduu u dhammaaba intuu jawaana ku shubay ayuubuu gawaadhida dusha ka saaray. Ma la aqbali karaya? Way madaxeenu wuu diidayaa baydana tahay. Yani waxay dhaaftay xadkii maxay probabilityga ama chanceka lagu xisaabtamaya. Walidalik professorka idii sheegayey Science of God le buugga la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi maxaa wax badan u raadinaynaa qasiidada uu leeyahay Shakespeare la yidhaahdo sonnet waa 438 letter buu yidhi. Waa tix yaroo gabaya oo uu leeyahay Shakespeare tixdaa yare gabaygaa, buu yidhi, inaynu probabilitygeeda raadino oo nidhaahna 26-ka eray ee af Ingiriisiga ah. Ninkani wuxuu nin qadiyadan ku keenay marka hore qolada mulxidiinta ah nin ka midabaa wuxuu yidhi, haddii daayarra, buu yidhi, la saaro combyutaro ama table oo ay weligood garaacayeen, daayaradaas weligood ay garaacayeen, waa wax iska dhici karta, buu yidhi, aakhirka inaynu poemkii Shakespeare hella, buu yidhi. Gabayadii Shakespeare inay ka soo baxaan waa iska dhici kartaa. Dabeetana odaygan baa wuxuu xisaabiyey, wuxuu yidhi, gabayada ugu yaryara Shakespeare leeyahay mid baa jira 488 letter ah oo sonnet la yidhaahdo. 26-ka xarafe hijaa'iga ah, alphabetska af Ingiriisiga, 26-ka haddaynu ku eegno inay soo baxdaa, waxaan u malaynaya inuu ku tilmaamayay, hadaanan qaldanayn, 10 to power 690. Waa one chance of that. Marka aynu samayno 10 la dhinac dhigay maxay? 690 ibir. Si aad u fahamto, waa 10 la dhinac dhigay maxay? 690 ibir. 690 ibir 10 la dhinac dhigay, macnaheedu si kale haddaan tilmaamo waxa weeyaan, waktiga intaasoo mar markaynu sidaan idhaahno ayaa hal mara suurtagal tahay inay soo baxda, buu leeyahay. Chance ku jira waa probability of one up to that. Dabeetana waxaa jira William Dembski nin la yidhaahdo, mathematician ah oo qoladan ID ga aaminsan, intelligent design, macadka Discovery la yidhaahdo ee Seattle ku yaala, oo qolyo ka soo horjeeda qolyaha kale ah, ayaa wuxuu yidhi, wareedhaha, balan eegnaba chanceska horta dhici karaa, chanceku, probabilitygu, probability goormuu noqon karaa zero? Goormaynu odhan karnaa shaygaasi it has a zero probability inay dhici karta waa hayru macquul? Si aad u xarfad badan buu u xisaabiyey. Xisaabiye, wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi, 10 to power of 80 maximum ayaa waxay ku sheegaan particleska, atom particles universeka ka jira, intaasay ku qiimeeyeen. 10 to power of 79 waxaynkaasay sheegaan. Yani waa maxay? Atom kasta oo kownka ka jira haddii la jejebiyo oo laga dhigo particlesku yahay proton iyo electron iyo waxaa loo qaybiyo, wuxuu noqonayaa, buu yihi, 10 to power of 80. Waa any particle markaynu dhahno midhmidh u tiri, intan buu soo baxaya. Wuxuu yihi, waktigay dunidu jirto dhanna iminka saynisku siduu aaminsan yahay haddaynu xisaabino, iyaduna waa 10 power of 25. Yani waa inta tana seconds loo bedelay, 13.7 kan oo seconds laga dhigay. Duniduba waxay jirtay, buu leeyahay, intaasoo second. Maalintii Big Bangku dhacay ilaa maanta haddaynu xisaabino waktigu intuu yahay waa 10 to power of 25. Inta ugu yar ee uu dhici karo action uu samaysmi karo, compound uu samaysmi karo, waxa weeyaan derbigii Max Planck. Markaynu gaadhno in physics, Max Planck Somaliland maalin la yidhaahdo Max Planck, kii Jarmalka physicianka ahaa. Max Planck wuxuu leeyahay derbi la yidhaahdo derbiga dimensionska, oo ah waktiga ugu yare wax dhici karaan iyo xajmiga ugu yar, densityga ugu yare jiri kara iyo dimensionka ugu yare jiri kara buu xisaaba buu leeyahay.
Dabeetana waxay dhahdaan derbigaa wixii ka dambeeya saynisku kama hadli karo. Derbigaa wixii ka dambeeya sayniskeenu naqaana iyo qawaano law of physics kama shaqeeyo. Haddii derbigaa la dhaafo, law of physics ma shaqeeyo. Derbiga ninka kan waxa uu tilmaamayaa waktiga ugu yara action uu dhici karo waa 1 divided by 10 to power of 45 baan malaynaya, mise 44, waxaynaas yahay of a second. Dabeetana wuxuu yihi haddaynu kaa qaadano iyaduna waa 10 to power of 45 bay noqonaysaa. Intaa isu gee, yacni waxa dunida yaalla, waxa dunida particle yaalla, haddii atom maaha, atom ka sii yar, haddaynu chip sida computerka u shaqaynaya ka dhigno oo siino wakti leeg intay dunidu soo jirtay oo dhan, maalintii Big Bang ku dhacay haddii la dhigi lahaa, buu leeyahy, waxa dunida particle jira oo ah matalan computers oo aynu maalintaa ka soo bilowno oo computerkaasi actionka intuu ku qaadayo ay tahay 10 to power of 45 of a second, second loo qaybiyey intaa second intaa loo qaybiyey waa intuu noqonaya waxaan la garan karin de. Haddaynu dhahno intaasoo dhacdaa dhacaysa, macnaheedu waxa weeyaan waxaan oo dhami waa 10 to power of 150. Intaa wixii ka badan ee probability meel ay ka dhacdana looma hayo, time ay ku dhacdana looma hayo, reactionkuna suurtagal maaha. That means waa zero, absolute zero. No one ku doodi kara chance baa ku jira in mathematics. Hadday intaa gaadho, wixii ka dambeeya qof bini aadama ku doodi karaa there is a chance ma jira buu leeyahay. Haddaba unuga ugu yaraa aadanaha, unugyada jirhkeena, waxay yidhaahdaan 40,000 oo atom buu ka samaysan yahay, shan elementna wuu ka kooban yahay. Elementskuna haddaynu nidhaahno 150 ba ka tago, kuwii berigii hore 95 iyo meelihii la joogay, mid baa wuxuu xisaabiyey saynisyahanada ka mid ah hal unug, hal unug, one cell, intuu ku samaysmi karaa, one cell oo nool. Wuxuu xisaabiyey kan waxay noqotay kii ugu yaraa, wuxuu sheegay 10 to power of 160. That means waxay ka hooseysaa maxay? Xisaabtaynu sheegnaa bay ka hooseysaa. Taa macnaheed waxa weeyaan kama suurtagal aha adduunku maalintuu bilaabay haddii waxa atoms jiro oo dhan inta meel la dhigo, laisku qaso oo la wado ilaa maanta aynu joogno ay qasmayso oo aanay jirin cid faragelin ku samaysay, in hal unug samaysmaa ma suurtagala bay leeyihin mathematics. Iminkana imise unug baa jira? Adiga qura dee dhowr bilyan oo unug ah socagaa maaha, laakiin hal unug ma suurtagal aha inuu samaysma bay leeyihiin from maantii Big Bangku bilaabmay ilaa maanta. Haddii waxa atoms dunida joogo dhan inta la dhigo, la isku dayo in la qaso oo uu ka soo baxo maxay? Hal cell uu ka soo baxo. Yani halka unug qaabku u salaysan yahay, unuga yaro qofka bini aadamka ah, magaalada New York uu ka takhdiid ballaaran yahay bay leeyihin. New York baa dhagxan xunta iska soo kacday, laamiyada dhigtay oo fooqaqa dhistay oo drainageka samaysay, oo New York unbaa habeen la arkay iyadoo waa bariisatay. Ma rumaysanaysa? Meel bannaan unbaa ciiddii intay qasantay inbay New York noqotay. Hal unug baa ka takhtiid badan New York oo dhan, inta warshadee ku jirta, inta uu chemical ay soo saarto, inta waxa ay samayso. Unuga yara bini aadamka baa New York designkeeda ka ballaaran. Idan waxay leeyihiin ma suurtagal aha. Probability bay leeyihiin wax lagu gabado maaha. Waa sheeko warka odhanaya haddii wakti badan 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 la siiyo, waxa kale si cashwaa'iya ama si lama filaan uu isaga iman lahaa, wax soconaya maaha. Ee waxay leeyihiin waxani waxa uu tilmaamaya inuu yahay wax la design gareeyey oo cidiqaafka kan ugu tala gashay inuu soo baxo.
Sida awgeed Roger Benson waa theoretical physicska iyo mathematicska nimanka ugu waaweyn dunidu ka mid yahay. Waa ninkan curyaanka ah, maxaa la yidhahdaa, ee Ingiriiska ah, saaxiibkii. Waxaa la weydiiyey universekan inuu life ka dhici karo coincidentally, si lama filaana uun wax inta isku qasqasmaan qasqasmaan in noola u samaysmi karaa, bal xisaabiyo intay suurtagaltay. Roger Benson wuxuu leeyahay, adduunkan siduu u dhisan yahay markaan maanta eego, haddii aan is idhaahdo talow intuu ka samaysmi karaa, waxa weeyaan waa 10 to power of 10 to power of 123. Saa u fahamtaan, 10 to power of 10 waa imisa? Waa 10 zero kanoo lagu daray. Waa intaa, soo maa? Haddaba waxaad tidhaahdaa intaasi oo to power of 123 ah. Ya intan waxaad isku dhufataa 123 jeer. Intaan isku sii dhufo, that means 123 goor oo intaasiyo qor. Waa mar labaadkii, mar saddexaad oo intaasiya, mar afraad, 123 jeer intaa kusoo celceli. That means waxa weeyaan mathematically waa waxaan marnaba xataa caqliga bini aadamka suurayn karin. Dunidana waxay leeyihiin waxaynu rumaysanay intana qura inay jirtay 13 billion years. Intaas oo goor chance aba one chance ka dhici karaa buu leeyahay there's a life inaynu dhahno, nololba ka suurtagala dunida tan. Taasi macnaheedu waxa weeyaan inaanay waxaana jirin. Walidalik ayaa malaaxidadii ugu waaweyneyd mathalan waxaa la isku hayaa waa laba su-aalood: war dunidan aynu arkayno ma intentional order iyo plan iyo purpose ba ka muuqda, mise maahee waa coincidence iyo by chance wax kastoo ka dhacaya? Fred Hoyle, Fred Hoyle ma taqaanay? Waa mulxid malaaxidada waaweyn ka mid ah. Fred Hoyle waa odaygaan idin lahaa erayga Big Bang isagoo dacaydayniyuu bixiyey. Fred Hoyle baa waxaa la yidhi, waa mulxid hadda, waxaa la yidhi chance-ka inay noloshani samaysmi karta ka hor. Fred Hoyle waa nin physicsyahan oo caana, weliba aragtiyaha qaarkood soo bandhigay oo ku guulaystay. Dabeetana waxaa la yidhi, waa bal chance-ka ka waran. Fred Hoyle wuxuu yidhi inaynu idhaahno waxaanaynu arkayno iyo higher lifeka, noloshan sarraysa ee aadanaha iyo wixii la nooca by chance ku yimi, waxay la mid tahay buu yidhi idinkoo yidhaahda gardenkaaga halkan, gurigaaga dhinaciisa ayaa tornado ku dhacday, dabeetana ciiddii iyo xashiishkii inta isku walaaqday ayuunbay soo saartay dayaarad 747 unbaa ka soo baxday markay tornadadii dhammaatay. Yani intee lagaad rumaysanaysaa inta tornado halkan ka dhacdo, markay tornadadu ka dhammaato inay 747 dayaarada iga soo baxdo? Fred Hoyle waa weedhiisii. Waxaa la mid ah Sir Antony Flew. Antony Flew oo odayga Ingiriis aan idiin sheegayey in nus qarni ka badan ama qarniga 20aad mulxidkii u weynaan idhaahno, 65 sannadood mulxid ahaa, ee waxaynu nidhi 2004-tii December 9 ayuunbuu yidhi mar qura markuu 80 dhaafay, "Hunaaka ilaah, there is a God." Markii laga buuqbuuqayna wuxuu qoray book baynu nidhi uu bixiyey "There is a God".
How the World's Most Notorious Atheist Changed His Mind buu bixiyey buuggiisa. Wuxuu leeyahay isagu, anigu waxaan raacayaa, buu uhi, qaacidadii filosofiga ahayd ee uu Suqraad ka tegey, Socrates. Qaacidadaas waxay sheegaysaa, buu leeyahay, we must follow the argument wherever it leads. Yani daliilka waa inaynu raacnaa meel kasta haynoo kaxeeya, ama waxaynu doonaynaa ha keena ama waxaynu nacabnay ha keene. Haddii adiladu ay suganto, waadix noqoto, buu ay Socrat leeyahay, qofka bini aadamka waa inuu daliilka raaca, inaynu ka weecanno maaha. Walidalik buu yidhi, markii aan daraase sameeyey ee ninkan odayga kale ee Yuhuudiga la kulmay ee sanaadka xisaabiya, waxaa ii muuqatay, buu yidhi, dunida tani inay intelligent design uu ka muuqdo. Design argument marnaba argument ama dood la jebin kara maaha, buu leeyahay. Ee waxaan arkayaa dunidan iyo qaabkay u abuurantay inuu qaab yahay cajab qaba. Malaaxidada hadda soo hadhay, mulxidkan yara ugu caansan, John Haw, maxaa la idhahaa, Richard Dawkins, waa taqaana soo ma? Darwinismka ninkan afhayeenkooda ah, Selfish Gene buugga qoray, nin Ingiriisa oo ku dhashay Kenya ama Tanzania meelahaasi ku dhashay, oo malaaxidada ugu muranka badan le ka mid ah, waa ninkan qoray buuggan la yidhaahdo Delusion of God, alwahm ilaahi, ilaaha aan jirin. Buuga buu qoray isagoo ilxaadka faafinaya. Waa nimanka lacagta xataa ku bixinayay si ilxaadku uu faafo. Ayaa daliilkan markay indhaha ka geliyeen buu wuxuu yidhi, daliilka la yidhaahdo intelligent design waa daliil adag, meel laga dhaafo la garan maayo, laakiin anigu waa igu adag tahay. Aakhirkii wuxuu iska yidhi, "Man samama almusamim? Who designed the designer?" Waa daliil aanay jawaab u haynin qaybaha dooda gala dhammaantood. Sideedabana ilxaadku marar buu gaadhaa dood la'aantu ay keentaa markay dood waayaan iraadat ililxaad, ama dadka badh waxay u galaan aada magac yeelatidba. Mathalan Richard Dawkins dee buuggaa yaro quru shuhra ku helay, dabeetana dhowr milyan oo copy baa laga iibsaday. Dhowr milyan oo copy haddii laga iibsadana, dee millionaire buu soo baxaya. Dadka badh ayaa waxay isu dafirsiiyaan inuu rabo sidii oo aan ilaah jirin inuu u noolaado, yacni culayskan iyo takaaliiftan iyo waxa kan inuu ka hadho. Dabeetana su-aal baabay isweydiiyeen nima saynis yahanada ka midi: horta mulxid dhabi ma jira? Ma jira qof ay ka dhab tahay oo rumaysan inaan ilaahay jirin, mise waa iska yeelyeel iyo dafiraad iyo dhacday? Jaamacaddan Helsinki, Helsinki University, jaamacaddaasi qayb ka mid a ayaa baadhitaan samaysay. Waxay u yeedheen 30-eeyo qof oo 15-na mulxidiin yihiin, 15-na aanay ahayn. Dabeetana baadhitaan baa lagu sameeyey. Baadhitaankoodii markii dambe si caana bay u soo bandhigeen. Waxay cajabta noqotay, waxay idhahdeen su-aalaha lagu soo qoraya, su-aalahaasaa lagu odhanaya ka jawaab. Dabeetana meelaha kan sensors waxbaa kaga xidhan, computer buu qof ku xidhanyay. Su-aalaha markuu ka jawaabayo ama markuu ka hadlayo, si loo ogaan karo afkaartiisa iyo waxaan inuu ku ka sheegayo, inuu been ka sheegayo iyo inuu baqayo iyo inaanu baqaynin, waxaa ka muuqanaya dhankan computerka wuxuu ku tusinaya maskaxda qaybta shaqaynaysa inuu baqayo, inaanu baqaynin. Waxay yidhaahdeen ereyada la weydiiyey markaa waxaa ka mid ah labada kooxood waxaa la yidhi, waxaa tidhaahdaa, "Ilaahay haddaad jirto, waalidka iyo carruurtayda, dadka waxoo dhan Ilaah halaag dheh," ku dhawaaqaa la yidhi. Dabeetana waa la eegayaa bal dareenkiinu wuxuu noqdo. Waxay yidhaahdeen cajaa'ibta soo baxday, afar saynisyahan baa qaadaya baaritaankan. Waxa ka soo baxay wuxuu noqday nimankii lahaa ma rumaysnin Ilaahay iyo kuwii rumaysnaa qaybta baquhu isku sibay u dhaqaaqayeen, bay leeyihiin.
Haddaan rumaysnayn Ilaahay, soo isku mid maaha? Ilaa uu waxanba halaagiyo waxba halaagina barakeed agtaada waa iskaga mid. Haddaan rumaysnayn soo xaggaa maaha. Yacni waa inaan dareenkaaga waxba iska bedelin markaad leedahay Ilaah owgii halaag ama waxaan sameeyo, iyo haddaad leedahay Ilaah ogi barakeeyo hagaaji, waa isugu kaa macnay. Ilaan waa nin waxaan jirin ku hadlay oo kale aad iska dhigaysaa. Laakiin waxay leeyihiin sheegi maayo computerku saas iyo wuxuu sheegayaa inay baqayaan markay ku hadlayaan Ilaahuna halaagtan iyo waxaan markay shubayaan afkay ka leeyihin. Waxay leeyihiin afkooda iyo jirhkooda isku wax sheegi maayo computerku leeyahay. Waxay ku hadlayaan iyo waxa uu computerku sheegaya isku mid maaha. Walidalik ba waxay soo saareen akhirkii caddayn sheegaysa, iyagu siday u dhigayaan, inaanay dadkani mulxidiin dhaba ahayn. Waxaa kaloo jira malaaxido badan oo dee la yaqaano, macruuf ah, ayaa waxay yidhaahdeen bedside confessions bay sameeyeen. Markay dhimanayeen ayay isbedeleen. Matalan Jean Paul Sartre, waa taqaana soo maha, Faransiiska ahaa, ama Voltaire-kii Faransiiska ahaa. Labadaba waxay soo naqliyaan markuu dhimanayay. Matalan Jean Paul Sartre waa mulxid wujuudiya, falsafa alwujuudiya aaminsan, existentialist maa la yidhahdaa, falsafadaasi aaminsan. Waxaanay wada noolaan jireen samburu la ahaa habartii maxaa la odhan jiray, Simone de Beauvoir, oo iyana ah mulxido kale, feminist groupka habrihii hogaamin jiray. Markii uu dhimanayay ayuu yihi, "Naawrada wadaad igu yar." Markaasa yaa wadaadkaan doonaysaa waa maxay? Markaasuu yidhi, "Wadaad igu yar, markaa kale iska daayo." Wadaad baa loogu yeero. Voltaire markuu dhimanaya isaguna wuxuu yidhi, kuwana kiniisadaha been bay ka sheegaane, wadaad igu yeedho, weliba wadaadada tuulooyinka kuwa jooga daacaddaa mid igu yeedh buu kuwa iibsadaan. Labadaba wadaad baa loogu yeedho. Qaarkoodna ya wadaadada kiristan ahaa qaarkood mid waxa uu wadaadki yidhi, "Inaad Catholic qaadato mooyaane wax kale kaa aqbali maayo." Dabeetana waa isku xanaaqeen. Dabeetana wuxuu yihi, "Waxa ogaataa inaan xaqa rumaysnay, kuwa diinta beenta ka sheeganaya inaan kasoo horjeedo." Erayo caynkaasa intuu ku yidhi bay nafta ka baxday. Waa deathbed confession bay leeyihiin. Markay dhimanayaan ayuunbay xagga kala tagaa oo yidhaahdaan, "Markii hore waa iska ciyaarayay." Waxaa ka mid oo ay tilmaamaan, waxay yidhahdaan waktiyada dagaalku jiro, dagaalada waktigay dhacayaan ama dhibtu waktigay jirto, waxaa la ogaaday bay iyadana ay yidhaahdeen in foxholes bay yidhahdaan. Foxholeku waxa weeyaan dhufayska. Dhufayska marka lagu jiro mulxid ma jira bay yidhaahdeen. Qur-aanka soo Ilaahay ma laha badda marka la galay mushrikiintu maxay yidhahdaan? Qur-aanku waxay inoo tilmaamaya inay markaasi mukhlisiina lahu diin ku dhawaaqaan iyagoo Ilaahay keligii ay keli yeelayaan. Waxay dhahdaan in foxholes, waqtiyada dhufaysyada ee dagaalada ku jiraan waxba matalan qisayda siiyo Dr. Brown. Dr. Brown waa nin dhakhtar specialist daada oo mulxid ahaan jiray. Inan buu lahaa, inantiisii baa xanuunsatay uu dhalay, gabadh yar uu dhalay baa xanuunsatay. Dhakhtarkaa la dhigay, wuu yimi, isna waa nin dhakhtara. Dhakhaatiirtii uu la kulmay, waxaa la yidhi, "Khalaas, waa ka dhamaatay, gabadha tani way dhimanaysaa." Wuu ise soo dultaagay iyadoo sii madoobaanaysa oo dhakhaatiirtii ka quusatay oo la yidhi waktiga ugu yarunbay dee nafta kusii jiraysaa oo ay dhimanaysaa. Dr. Brown, Lawrence Brown, wuxuu leeyahay, "Wax aan sameeyaan garan waayo."
Dabeetana waan iskaga baxay buu yidhi, dabaddaa tegey, meel gaar iska tegey, macbad meelahaasi oo kala. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, "Ilaahayow haddaad jirto, Ilaahayow haddaad jirto ood gabadhayda ayaan maanta badbaadiso, ballan waxaan kuugu qaaday inaan ku baadi doono, ku caabudo." Wuxuu yihi weeraha markaan lahaa ilmaa iga da'aysay, waayo farsamadii bini aadamka laga soo quusay. Hadda waxay joogtaa in dhakhtarnimo iyo wixii la iskala tegay, waxay joogtaa un in la yidhaahdo Ilaahayow. Wuxuu yihi waan soo duceeyey. Waa mulxidkii ninka caynkaa leh. Dabeetana waan soo baxay buuna, waan soo galay mise dhakhaatiirtii oo faraxsan oo leh wuu isbedelay. Mar qurun buu jawigiiba isbedelay, gabadhii nolol baa dib usoo gashay. Waanu imi buu yihi gabadhaydiio, gabadhii way bogsatay. Markay bogsatay isna ballankiisii buu qaaday inuu baxthi sameeyo. Baxdigiina aakhirkii wuu islaamay. Haddaba nin muslim oo dhakhtar ah, laakiin muxuu ku islaamay isagoo ah mulxid? Markii ay wixii bini aadamku u wada run sheegeen waxba awood la waayey, ayuu wuxuu yihi, "Haddaad jirto ood gabadhayda caafimaadiso." Yani waxay tilmaamaysaa bay idhaahdaan, aadanuhu markay kusoo cidhiirto inta la kibirsan yahay. Soomaalida waxay idhahdaan, inta nabadi jirta ninba laba nin leegi. Ya marka nabadu joogto qof waliba waa hebel oo waa, laakiin marka goob dagaal la joogo ama balaaya dhacdo ama dad badan baa la waayaa oo muuqaalka ka baxa. Malaaxidada ka mida markaa dadka waktigaa la waayo, waaxid mulxida waktigaa soo heli maysid. Ilaahay oo ugu mid waliba leeyahay ahlani. Marka argumentka ay nimankani qabaan ee ah chance baa wax ku dhacaan ama coincidence, waxaa kasoo horjeeda baan leenahay argumentka ah design argument ama teleological argument oo sheegaya wax kasta oo munadama ama nidaam leh ama qaabkaasi u dhaca.